Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Maantana mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda dalka Maraykanka iyo Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo mar kale bannaanka isugu soo baxay. Dagaal qadhaadh ayaa warbaahinta mar kale ka dhex qarxay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaynu ka warqabnaa in uu soo saaray toddobaadkan executive order oo ah amar cusub oo uu duldhigay 12 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto inuu gebi ahaanba ama xataa qayb ahaan inuu ka mamnuucay inay soo galaan ama imaan karaan dalka Maraykanka. Macnuu waxa weeye, inta aan dalka Maraykanka ka taliyo, 12-ka waddan ee uu sheegay ee aan halkan ku magacaabi doonay ma soo gali doonaan, cagana ma soo dhigi doonaan cariga Maraykanka. Haddaba waddamadaas waxaa ka mid a waddanka Afghanistan, Chad, Congo, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Sudan, Yemen iyo waddamo kale. Tiro ahaan waa 12 waddan, laakiin Etoobiya kuma jirto. Bal adigu qiyaas, faragelin mayno xaaladaha, hoos u dhaadhici mayno, laakiin waxaad qiyaasi kartaa in Etoobiya wakhtigan xaadirkaa laga reebay, Eritrea oo dal gooniya u madax bannaana lagu soo daray. Waayahay, Ilhaan Cumar oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamanka ee dalka Maraykanka waxa ay ku dhaleecaysay islamarkaana ay dusha uga tuurtay madaxweyne Donald Trump in uu ku kacay siyaasad ku base garaysan cunsurinimo fogaatay oo uu dad gaara uu target garaysanayo. Waxa ay ugu yeedhay "This policy will not make us safe." Siyaasaddan cunsurnimada ku salaysan ee Donald Trump mar kale uu ku soo celiyey dalka Maraykanka inuu ka mamnuuco 12 waddan oo Soomaaliya ay ku jirtaay inay salka ku hayso cunsurinimo raagtay, ayay tidhi Ilhaan Cumar. Waxaa kale hoosta ka xariiqday in arrintani ay mar kale kala geynayso waxa ugu yeedhay family reunion, oo ahaa in dadka qoysaskoogu ay ka maqan yihiin ee wakhtiyadan xaadirka ah sugayay in ay la midoobaan qoysaskooga oo ku kala teedsan guud ahaanba daafaha caalamka, in ay caqabad weyn ay ku noqon doonto. Waa hagaag. Marka sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump, laga bilaabo 9-ka bisha Juun wadamadaasi ninkii dacwad sugayey iyo ninkii raje ka qabay inuu Maraykanka cagaha dhigo ay warkoogu waa uu soo xidhmay. Dhinaca kale haddaba maxaa taagan waktigan xaadirka dalka Maraykanka? Maxaa ka taagan haddaba? Haddii uu hore u jiray gabaygii Sayidka ee ahaa "Walle Caamir waa salleelle anaa haatan caymadii", xaaladdu farakabax ayay ku dhowdahay. Dhinaca kale marka aynu dul istaagno, maxaa ka jira waktigan dalka Maraykanka? Haddaba haddii aad hore mar kale in uun u maqli jirtay toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii in Soomaaliya iyo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay dalka ku soo daysay ciidamo raafa, isla markaana raafkaas ama tarxiilkaas loo tarxiili jiray goobaha dagaaladu ay ka socdaan, tii oo kale ayaa ka bilaabantay dalka Maraykanka. Tarxiil ayaa ka bilaabmay. Sida aynu ka warqabno, xafiiska lagu magacaabo USCIS, oo ah xafiiska u qaabilsan arrimaha deganaanshaha ama green cardska, dhinaca work permitka ama ogolaashaha u siinaya dadka degan inay shaqo ama ay shaqo tegi karaan ama ogolaashaha dhinaca shaqada u qaabilsan, iyo weliba ugu dambayn dhinaca citizenshipka ama inuu qofku muwaadin Maraykana uu noqon karo. Xafiiskaas ayaa horta marka hore la yidhaahdaa USCIS. Haddaba xafiiskaasi waxa uu si toosa u hoos tagaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Maraykanka iyo Homeland Security-ga. Madaxweynaha cusub ee Donald Trump waxa uu xafiiskaasi ka soo gooyey xafiis gaara oo lagu magacaabo ICE, oo macnaheedu uu yahay Immigration and Customs Enforcement, oo ah in qayb ka mida xafiiskii Home Officeka ama Homelandka inuu ka abuuray waax u qaabilsan tarxiilka dadka isagoo ha ugu yeedhay ajaanibta ee aan u dhalan dalkan Maraykanka. Haddaba magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka oo ay ka bilaabmeen waxaa lagu magacaabo tarxiil ama raaf, ama adigoo jidka ama magaalada iska socda marka qaarkood ay dhacdo in laga qabto, ayaa ciidamada sidaas samaynaya waxaa lagu magacaabaa ICE. Marka arrintu hadda waxay si toosa u khusaysaa gebi ahaanba dadka aanan u dhalan ama ku dhalan dalka Maraykanka ee iyagoo sifooyin kala duwan u soo galay. Waxay sidoo kale si toosa u taabanaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 2dii sane ee ugu dambeysay derbi kaboodka ahaa, iyagoo safarro dhaadheer oo ay soo mareen waddamo kale oo kala fog oo ay dhib iyo rafaad ay u soo mareen inay soo galaan dalka Maraykanka, in xaaladooda aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaynu ka warqabnaa dhalinyaro caan ka ahayd baraha bulshada oo hebel iyo hebel aynu u garanayno in wakhtigan xaadirka ay gacanta ugu jiraan ciidamada tarxiilka degdega dalka Maraykanka. Haddaba arrintani sida hadda lasoo warinayo ama xafiisyadaas laga soo warinayay, arrin la dhayalsan karo ma aha oo sahlan. Xataa waxaa lagu leeyahay waxay arrintani saamayn ku yeelanaysaa dadkii in ka badan 15 sano dalka Maraykanka deganaa oo in uun dacwadooda maalintii ay isdhiibayeen wax ay ka khaldameen, hase yeeshee dhinacyo kale intay ka wareegeen xaaladdu ay u degtay, kabacdina green cardkii la siiyey, kabacdina deganaashihii weynaa qaatay. Hase yeeshee si deg dega hadda intoo baadhitaan kale arrimahoogii dib loogu galay, looga wacay xafiiska ICE. Waxaa lagu leeyahay marba haddii aad cagadhigato xafiiskaas, Allah ku soo aruuriyo. Waxa heegan ku ah oo diyaar ku ah niman murquhu inta ay laaleegyihiin, berihii lagugu xidhayey iyo diyaaraddiiba ay diyaar tahay, goor aan habeen iyo maalin ahayna lagaa dejinayo meeshii aad sheegatay ee asal ahaan aad ka timi. Waxay arrintani si toosa u saamaynaysaa boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee ku nool carriga Maraykanka. Qofku waa bini'aadan, in uunbay si wax uga khaldami karaan. Haddaba looyarada iyo garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanku waxay fariin adag u dirayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyartii 2dii sane ee ugu dambeysay derbi kaboodka ahaa ee wakhtigan xaadirka ku sugan dalka Maraykanka, isla markaana ahaa sharci sugayaal. Waxay leeyihiin: war hooy, dhegihiinna fura, xafiiska ICE agagaarkiisa ha marina. Haddaad isqarin kartaanna isba qariya, kaba sii fiicanba. Marka waxay leeyihiin haddii lagaa waco xafiiska intoo dacwad lagugu soo oogo, lagaaga soo oogo xafiiskii green cardada iyo work permitka iyo citizenshipka loo yaqaanay USCIS-ka, waydun wada garanaysaan haddaad tii reer America, gaar ahaan xafiiska Donald Trump uu kasii hoos sameeyey ee isagana lagu magacaabo ICE, waa xafiiskii tarxiilka. Keligaa ha tagin, haddii kale Allaha ku soo aruuriyo. Bye bye. Arrintani marka wax yaroo tusaalaan idin siinayaa, mar kale dhegihiina fura. Arrintani waxay ku dhacday ayaa la leeyahay nin lagu magacaabo Rafael. Rafael sidaan qiyaasayo waxa uu ka soo jeedaa wadamada Isbaanyoolka ama ku hadla luqadda afka Isbaanishka. Ninkaasi waxa uu dalka Maraykanka deganaa in ka badan 15 sano. Green cardka ayuu haystay, waa uu shaqaysanayey, nin wuxuu ahaa dhaqan oo ay bahashu u degan tahay. Hase yeeshee sida hadda la sheegayo, ninka odayga Rafael wakhtigii uu dalka Maraykanka soo galay, dacwadihiisii intay waxsi ka noqdeen ayaa maxkamadii waxa ay ku xukuntay inuu dalka ka baxo, deportation. Hase yeeshee ma uusan bixin, looyaro iyo dacwadii waxbuu qabtay, waxbaa isya dhaadhaafay. Alxaasil odaygu wixii waa uu xalliyey, salka ayuu u dhigay. Aakhirkiina waxaana gaadhay wakhtigii uu qaadan lahaa baasaboorka weyn ama citizenshipka uu noqon lahaa dalka Maraykanka. Arrintan waxaa la leeyahay waxay dhacday sanadkan gudihiisa, horaantan 2025. Ninkii odaygii waa uu sii labistay alaabtiisii iyo adduunyadiisii iyo farxad, faamilkiisii ayuu sii kaxaystay, waa isa sii barfuumkii iyo cadarkii iyo adduunkii, iyo wuxuu sugayaa markaa in la yidhaahdo hambalyo, congratulation, baasaboorkii waad qaadatay, waxaad noqotay citizen Maraykana, USA man citizen ayaad noqotay. Hase yeeshee ilain waxaa flagging samaynayey ama waxaa jiray note ku qoran waraaqihiisa oo dhowaantaas uun loo soo gudbiyey xafiiska Tarxiilka ee nimanka odayaasha ee muruqaha waaweyn ee aynu hore u soo sheegnay. Haddaba sida la sheegayo, ninkani mar alla markii uu galay xafiiskiiba, laba cali isma aysan weydiin. Kabacdina baabuur qafilan ayaa lagu tuuray, waddankii au ka yimina waa lagu celiyey. Bal wax yar ila dhegaysta marka.
Let me tell you a real story. In early 2025, a man named Raphael walked into his naturalization interview in Houston, Texas. He had been a lawful permanent resident for over a decade. What he didn't know was that his file included a note about a past arrest from 15 years ago, one that didn't even lead to charges. Still, the system flagged him. USCIS quietly contacted ICE. He was detained immediately after the interview, and within 48 hours, he was on a flight out of the United States. No oath ceremony, no goodbyes.
Waa hagaag. Haddaba arrintaasi waxaa la leeyahay waxay ka dhacday gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Austin. Ninka odayga ayna waxa u socday in uu baasaboorka dalka Maraykanka uu gacanta kusoo dhigo, isagoo shuruudihii hore ee laga rabay oo dhanba au buuxiyey. Hase yeeshee flagging ama note ayaa ku jiray oo faylkiisa loo soo dhex gashay 15 sano ku dhowaad ka hor. Haddaba in badan dadku waxay isweydiinayaan, adiga oo ku nool dalka Maraykanka ama sharci suga ah ama dacwadaadu meel fiican ay marayso oo lagaa wacay xafiiska USCIS ka la yidhaahdo, oo aad filaysaba, aad leedahay malaha sharci ayaa gacanta lagaa soo gelinaya ama green cardkii ama wax la mida, in lagu tarxiilo oo lagu afduubo oo lagu qafaalaayay dalka Maraykanka sharciyan ahaan maxay uga dhigan tahay?
Now, let's answer a question many people are asking. How is this legal? How can ICE just show up? Here's the reality. When you enter a federal building like a USCIS office, you are on government property. If the USCIS officer sees something in your file and notifies ICE, those officers are legally allowed to enter and detain you if they believe you're deportable. This usually happens after your interview ends. You might be told to wait. You might be escorted out by security. But instead of heading to your car, you're handed over to ICE agents who are already waiting. This isn't a theory. It's happening.
Waa hagaag, Allaha sahlo. Waxaa la leeyahay haddiiba xafiiskaas aad gashay, xaalkaagu waa Allow sahal.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanida Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.